Waxaan halkan caawa saxaafadda horteeda ka caddaynaynaa dukumentigaas oo dhulkii uu lahaa ama guryihii uu lahaa ama deegaankii uu lahaa, Allah u naxariistee, wasiirkeennii hore ee arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasan Bidde, oo ahaa nin caanka ummadda Soomaaliyeed, saameyn weynna siyaasadda Soomaaliya ku lahaa, soo hagiddii waddankan iyo barbaarintii qaranka Soomaaliyeed markuu curdanka ahaana hormuudka ahaa. Wuxuu noqday laba jeer xildhibaan, wasiirkii ugu dambeeyey arrimaha gudahana waa noqday. Waxaa soo doortay dad shacab oo aada u ballaaran iyo deegaamo aada u ballaaran baa cod dadweyne lagu soo doortay. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ku tixgelin jirtay hormuudnimadiisii Leego iyo sidaa uu u daadihin jiray qarankii curdanka ahaa iyo isku wadkii ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu caan ku noqday, wuxuu ahaa ninkii asaasay kabanigii weynaayo Soomaali ku aflaxday oo Afrika lagu degay oo la dhihi jiray Ohan, oo Kenya laga bilaabay oo Tansaaniya ku xogsatay. Zambiya ninkii bilaabay buu ahaa 1967-dii. Kabanigii ugu weynaa ummadda Soomaaliyeed ninka geeyey Zambiya u ahaa. Hadda saldhigga Soomaali saldhigatay waddanka Zambiya iyo Africa iyo Koonfur Afrika iyo Tanzania waa raadkiisii, including markii lagu daro Kenya, Mombasa, garaashadii ugu waaweynaa ninkii ka bilaabay, kabanigii ugu weynaa buu ahaa. Wuxuu shaqo geeyey ilaa waagaas dad aad u tiro badan oo Soomaaliya oo aan la kala soocin oo cid walba lahaa. Waxaa laga dhaxlay asaga ummadda Soomaaliyeed Africa in businesskooda ku koro oo ay horumar weyn ka sameeyaan. Wuxuu ahaa nin Soomaalidu ku taqaanay gacan furnaan, dulqaad, odaynimo, nabadoonnimo. Wuxuu kaloo ahaa ninkii kabanigii ugu weynaa ka sameeyey markii ugu horreysay Sacuudi Carabiya qof Soomaaliya la siiciyo sharci uu ku shaqaysto kabani ku sameeyey. Ninkii koobaad oo boqorku siiyey buu ahaa, Boqor Khaalid, Allah u naxariistay, Boqor Faysal. Nin taariikhdaa fog leh buu ahaa. Ma ahan nin hadda ma caaw halkan annagu aan dadka Soomaaliyeed ku barayno, oo dadka Soomaaliyeednima yaqaanaan aadna u xushmeeyaan buu ahaa. Dhulkan waxaa la bixiyey 1969-kii, waana dhul damaanyaala weeye, dhul muran geli kara maaha, sharcigiisana waa kaas. Dadka gurigiisa oo nolostada la siiyey, waxaan leeyahay intaasoo xildhibaana iyo intaasoo caa'ilo ah iyo dukumentiga rasmiga oon la bedeli karin nolostada laydin siiya ku qaadan maysaan guryahan iyo dhulkan, kumana qaadan kartaan. Digniin bayaan idin halkan idinka jeedinaynaa inaydna ku kadsoomin, hantidiinana gelin.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacay. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.